أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. سورة الحجر. هذه tan سورة الحجر waa مكية، hiya suuradda suuro oo maki ew biitifaaqi almufasiriin. Culimmadu mufasiriinta siday isku waafaqsan yihiin, mayb waa Suurat Alxajri, yacni suurad oo maki ew, xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Maka ka sugnaaye la hadiji. Saas dartiya suurad may ku hadlaase, yacni sida iimaanka oo kale iyo tawxiidka iyo bacfiga qiyaamo la hasbiyaaw ya ku hadlaas suuradda, sidii suurooyinka Makun ku hadlaayan oo kale. May kale suuradda ku hadlaase qisatu Ibraahim wa Luut, qisadiyo ku hadlaas. May kale ku hadlaase qisatu Aadam wa Ibliis, Aadam iyo Ibliis qisadiiyana ku hadlaas. May kale ku hadlaase suuradda sida ogulshe nimanka mujrimiinta ee hogaalada ee inay aakhir haddii la deeri shilaayi doonaan oo yacni waa kay taasna ku hadlaas, shilaay ka dhiyaw mathalan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahiyo og wali langla jeeda kalimaadkasoy, xuruuftasoy Ilaahay kasay waa. Tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabkii Qur'aanka haay aayadooyin shay waay. Idaafad bimacnaa min waa. Tilka taas aayaatun min alkitaabi. Alkitaab haddii leero, yacni Qur'aanka langla jeeda leero, markaas may naqdaase tilka taas aayaatu lkitaabi, aayaatu lqur'aani, Qur'aanka aayadooyin shay waay. Mise ma e lakweelo alla jinsiyu leero, alkitaab bimacna alkutub langla jeeda markaas. Tilka taas aayaatu lkitaabi ay alkutubi, bimacna alkutub, kutubtii oo Towreed iyo Injiil, yacni aayadihiis waay oo taas leero nagdaas lamadabo. Wa qur'aanin, Qur'aan waay. Tilka taas aayaatu lkitaabi haddii leero, kitaabka Qur'aanka langla jeeda leero. Wa qur'aanin may nagdaase markaas min baabi tawkiida nagdaas. Tilka taas aayaatu lkitaabi, Qur'aanka aayadooyin shay waay. Wa qur'aanin, Qur'aan waay, Qur'aankaasoo mubiinin caddeeyey, alxaqa xaqa caddeeyey, min albaadili baadilku caddeey. Wa qur'aanin, Qur'aankaasoo mubiinin bayinin cad, ama Qur'aankaasoo mubiinin mubayinin caddeeyey, alxaqa min albaadil ku caddeey. Rubamaa yawaddu aladiina, rubamaa yawaddu aladiina haani may bajeelina, kafaruu kufriyeen may bajeelina, low kaanuu kownahum ahaanshadood iyo jeelin, muslimiina muslimiin haadan iyo jeelin waay. Rubamaa yawaddu aladiina, yatamanaa bimacnaa yatamanaa ka dhigan. Yawaddu aladiina, yatamana aladiina haani may tamaniyaayana, kafaruu kufriyan yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteed may tamaniyaayana, low kaanuu ahaadan iyo tamaniyaayan, muslimiina muslimiin ahaadan iyo tamaniyaayan waay. Rubamaa mayba rubamaatas taqliiliina nagdaas, takhiiriina nagdaas. Taqliilihii haddii laka fasir mayb waa rubamaa mayba la arage, yawaddu aladiina haani ini tamaniyan iyo la arage, kafaruu kufriyan ini tamaniyan iyo la arage, low kaanuu kownahum ahaanshadooda ini tamaniyan iyo la arage, muslimiina ahaadeen tamaniyan muddo gaaban. Yacni fi bacdi alaxwaal annaadira alqaliila yatamanawna an yakunuu muslimiina. Bacdu alaxwaal, xaaliyaalo bacdisho oo eedan yar naadir eh, may weeli may ka mashquulsanyiina cadaabkiyo kusuganyiin baa ka mashquulsanyiin.
Kolkun wal muddo gaaban ya la araga iniyo tamaniyaan, yacni waa kay ini muslimun haskunagatan asinka faylahayti ini yaraan waay. Tamanisho eedan yaraadew. May weelay may ka mashquulsanyiina cadaaba ka mashquulsanyiin qiyaama dilideer, saas daraadiye tamanisho yaraadew. Hoobu taqliili lika fasir saasu. Rubamaa may ba yara yawaddu aladiina haani kafaruu kufriyan ini tamaniyan a yar, low kaanuu kownahum ahaanshadood ini tamaniyan a yar muslimiina in fii bacdi alaxwaali annaadira alqaliila ya tamaniyaayan wa. Axwaal eed naadiran eedan yar ya inay muslimiin naqdan may weeli cadaabkiyo ku mashquulsanyin baan towyaanu. To taasu may kala binaawa rubamaa takfiirii lakuwelo, rubamaa mayba badana yawaddu aladiina yatamana aladiina haan ini tamaniyan a badan kafaruu kufriyan qiyaamo maalinteedii low kaanuu ini ahaadan muslimiina muslimiin ahaadan ini tamaniyan iyo badan waay, tamanisho eedan badan u. May weelay yacni lima asaabahum wali asiibi darteed, cadaabkii asiibi daraaddeed iyo mayba eedan tamaniyaayana muslimiin mahan iskunagdu hayteen seeraayan waay. Dar ku tab hum nimanka mushrikiinta ee ku tab nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, ya'kuluu hi aamena wa yatamatacuu hi raaxaysadeena. Wa yulhi hi mashquuliye him yo alamalu yadadiil hi mashquuliye. Reed fa sawfa mar dembe yaclamuuna ogaado doonaana caaqibata amrihim, amarkooda iribtoodii wali ay cadaabkan damooyo iyo ogaado doonaan. Dar ku tab hum, yacni tan may bua aayadda taslii waay rasuulka sala allahu alayhi wasalam yalla sabarsiyahay. Yacni may liliya nimankan iniha islaaman malku yaabo isku dhaaf macnaha adduunyada wali fadaan wal yar ee raaxa ee ley waha cadaaba reedan dambooyow. Dar ku tab hum alkufaara gaalada isku ku tab nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Yaakuluu hi aamena oo may aamayan wal al wali hadda mal sheegnay balowa aamayan mal er. Wal al walba la aamaw hi aamena ileen lan xuduud le mee gaalada. Gaalada soohong male, xaaramta aamayan, xalaala aamayan, baktiga aamayan, nijaasta aamayan, wali fada aamayan, nicmo barwaaqi aamayan. Kolkun wali aamayan xuduud male, wal shareecad ogoli, wal ogolayna kulli wali aamayan hi aamena suutab waay. Amarkana macnaha aamawki aamay amru tahdiidu goodu macnaha reed. Wayatamatacuu adduunyadiyo ka raaxaysadeena isku ku tab. Wayulhiihi mashquuliye hum yo alamalu yadadiil hi mashquuliye biduuli lcumri umri dhiirar. Ana yadadiila mashquuliyeeyo may leyina yani intaas umre ee deeri doontana reed saasi sareena sugu taba leeri macnaha. Oo cumri dhiirarkaas ka mashquulena may weelay qofka yani may bua ini cumri dhiirar isgeliyo mal ogol. Masalan rasuulka sala allahu alayhi wasalam hadiisay may hada jiray afar walhaad qaswatulquluub iyo sheenayan qalbiga enjejiyaayan afar walhaad khaatimumi sheenayan. Afarta may kumid aha jumuudul cayni, yani ilo enjegowshe oo lanka markooba Ilaahay dartisinin ooyane dembishay aragaane ooyan. Tan lamaa duulul amal tangna durognu yadadiilka ini la dheeraysado amaamaka siniin mutacaaqiba shaydaan asaasan akriye. Horta may haadeena siniyaalo badan iyo haadeena hadhowtiya toobishaana sadi walaa fadee sama wali fadaa sameey saas oo kale lankiini sero oo duulul amal sameey mal ogol waa. May weelay may la faday qofka sanadkan sanad makinka damboyle ero cibaado badiyo moodka macnaha markasta bayna caynahi ini weelo lan baahanyi. Maa ini qalbishay meel dheer iska jeey intaas umree deeri doonta ini ertameewa. Tan kale may bua qaswatul qalbi qalben jegnaan yeena mal ogol. Kolkun gaalada may bua Ilaahay meeray mashquuliyoy oo yani yadadiil oo yadadiilayan biduuli lcumri waa cumri dhiirar iyo qeyr shay. Oo yani iimaankii islaamnimadii dhan ku tabaayaan adduunyo lay fiiriyaayaan intaas umre ee deerasan oo kale laleeyahay hana si mashquuliya isku tab waa. Fa sawfa mar dembe reed yaclamuuna ogaado doonaan maalin maalintan hayne ogaado doonaan caaqibata amrihim amarkood irubtiye. Waa yani bataas tab markii laleeyahay hadda intii dagaal rasuulka gaalada la dagaalamo shiran amarnay hayti. Gadaal waab la dagaalan baa la amreeya. Wamaa ahlaknaa una ma hilaagna min qaryatin qarya ma hilaagna ilaa lahaa ilaa walahaa qaryadaas haalan sugnaadi ma kitaabun qoraal an sugnaadi kitaabkaasoo macluumun la soohomeeyey. Maa tasbiqu ma dhagda min ummatin ummad ajalahaa ajalsha ma ka hormaraas. Wamaa yastaakhiruuna maana gadaal maraayaan canhu can ilajali ma ku gadaal maraayaan.
Ilaahay meeray subxaana: wamaa ahlaknaa, una ma hilaagna, min qaryatin, qaryatan, qaryo una hilaagna fadaana ma hilaagana, ilaa walhaal lahaa qaryadeeda an sugnaadi ma kitaabun qoraal an sugnaadi, ajal an sugnaadi, qoraalkaasoo macluumun la soohomeeyey oo waqtigiiyo la hilaaga fadi soohonga la taal. Ilaahay qaryo una hilaagshe doonana ma jarta ilaa waqti la soohomeeyey oo iyo la hilaaga la tuumana. Nimankan hadda gaalada ee usugu tabla ka leyna yoona waqti la hilaaga wa leyin usu dhaafo ay red. Tan kal may buu ahaa maa tasbiqu ma dhagaasa oo tii hoodhay aayadii lay la hariirti oo mashquulhi mashquuliya wali fadaayan aamena usugu tab wal hilaaga doonaya lari hilaagana soohonga leyso antaasalka hilaagay haahey. Macnaha haddii dheero fadi nimankaas tuulul amal wayulhihimil amalu lileyiyada diila mashquuliya liley cumro dheera deerasan isleyin ma deereen walman taraaso er Ilaahay taas may weeli maa tasbiqu ma dhag min ummatin ummad ajalaha ajaliya ma kormaraas wa wamaa yastaakhiruuna maana gadaal maraan canhu can ilajali ajalkaasna ma ku gadaal maraaya. Maa tasbiqu ma dhagaas min ummatin ummad ma ku hormaraas ajalaha ajal alumma ummadiyeeda ajalilinka taragalay ma ku hormaraas wa wamaa yastaakhiruuna maana gadaal maraayaan canhu can ilajali ajalilinka taragalin ma ku gadaal maraayaan. Lambu muddadiis lay sugew lan muddadiitis ahay daqiiga lanka daraw ma leh, daqiiga laku gadaal marsiyawna ma leh. Walow qofku wali biayi sababin iska dhimadooba waqtigii shay lay ka dhimadi macnaha wal dili siyanagadi kada maha waqti shay ma dhaa horta meelaha dhaaftama lahay. Waqaaluu gaaladii meereena yaa ayuha aladii rasuulkii aflagaadin jeysadaayaan sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha aladii kii nuzila la dijiyey calayhi ladii korshay addikru qur'aanka laaka dijiyow innaka ad lamajnuunun kii waalan yeetaana oo nimanka gaalada aflagaadadiyo lan yokufakodaw ma leh rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadda waalna ka tilmaameen. Wa qaaluu nimankii kufaaru Maka ma ereena nabag ma ereena sala allahu calayhi wasalam yaa ayuha aladii yaa ayuha kanow alladii kii nuzila la dijiyey calayhi cala aladii ladii korsheey addikru alqur'aanu qur'aanka lahaka diji suusa sheegadahayu maanaa saada sheegadahayd qur'aanka lahay diji milihiidii ahaa kano qur'aanka lahaka diji ad eta sadaaba innaka ad sadaaba lamajnuunun kii waalan yeetaana jaay miirba milihiidii walaa laakii diji mey adano miir milihiidii weli ka hadalaas mogsaren rasuulka saas kala naadiyeen sala allahu calayhi wasalam. Kolku nimankan saaso yacni oo qowmu Fircoon oo kale ina rasuulakum eraayan oo kale alladii ursila ilaykum lamajnuunun eraayan oo kale. Ambiyada Ilaahay markasta saaso dhibaatadaas afligaadadaasa lan jeysadaay. Ilaahay meeray low maa ta'tiinaa yoogyalle wili hadalkii wadadaan low maa ta'tiinaa nin lakoytid bilmalaa'ikati nin koytid in kunta haddii eto min asaadiqiina aan runti sheegaw nabi ahat ad leta qur'aan alahay dijiyad ad leta hooba run ayi malaa'ikin markhaata kaas mar hadijiyo eran. Lowlaa ma lowlaa low maa ta'tiinaa manin lakoyto bilmalaa'ikati low maa ta'tii ad ma lakooyaso naa on manin lakoytow bilmalaa'ikati malaa'ig manin lakooyaso in kunta haddii ato min asaadiqiina aan runti sheegaw haddii ad kumid etaa nabi ahaa qur'aankana Ilaahay sheeka kooy hoob ad leto malaa'ig oo kin markhaata kacaas mal hadijiyo ma lakoyto seren. Ilaahay meeray maa nunazilu naxnu un mahadijiyaan almalaa'ikata malaa'ig mahadijiyaan ilaa bilxaqi xaq lehela dijiyaana wamaa kaanuu mahaane idan markaas haddii oo malaa'ig ha degdo cadaab hala degdoona nimanka gaalada mahaan mundariina kuulun sugaw lan akhiraw mahaan wal hilaaga leyma malaa'ig may leh hala degaas ere Ilaahay waxyo iyo hala degaas ahan risaali hala degaas cadaab hala degaas wa maa nunazilu naxnu mahadijiyaan almalaa'ikata malaa'ig mahadijiyaan ilaa bilxaqi xaq leh hala dejiyaan risaalo risaale lahan dhiibe rasuula rasuulka kuweele waxyi lahan dhiibe mise cadaab hala degaasu oo malaa'ig mar ha degdoono cadaab hala degdoono. Wamaa kaanuu mujrimiinta mahaan idan markaas xiina nuzuuli lmalaa'ika bilcadaab maha waqtiga oo malaa'igda cadaabka hala degaas mujrimiinta gaalada mahaana mundariina kuulun sugo mahaan bes wala hilaaga leyo. Innaa una naxnu uniye nazalnaa may haddedejiinay addikra qur'aankii hadijiini qur'aanku uni hadijiini er Ilaahay Wa innaa una lahu lidikri, Qur'aankana, laxaafiduuna, ku ilaaliyaa yanu uni hadijiini waan uni ilaaliyaaneer Ilaahay. Innaa una naxnu uniye nazalnaa hadijiinay addikra alqur'aana, Qur'aanku waanada eh uni hadijiini. Wa innaa una lahu lidikri, dikrigana, laxaafiduuna, ku ilaaliya wayana min altabdiili waltaxriifi walziyaadati walnaqsi ku ilaaliyaan. Qur'aanka ini la bedelo, taxriif laka sameeyo, la ziyaadiyo, la nuqsaami, intaas dhan uni ku xifdiyaaneer Ilaahay. Saasuu ilaa yowm alqiyaama Qur'aankan kan ee salla iyaale mal bedelo kor. Amaa shareecooyinkii Qur'aankan ka horeeyeen, Towreed iyo Injiil, wal bedelay, wal nasakhay, tabdiili taxriif laka sameey. Ahay wa sharcuhu laa yunsakhu xata zamaanu yunsakhuwa. Rasuulka sharcishay mal nasakhaw ilaa qiyaamo ku dhagaagaw. Sallay Qur'aankan iyaale macnaa. Mayli sheegay fi zamani lma'muun, ay lanki Ma'muun leeri jaray zamiinshay yo lanko gaale may haada jaray leeray, may ka ganacsadaayay ha kutubtaba bedelaay, Towreeda bedele oo walna ku bedele, walna ka ziyaadiye, suuga geliye, wal ku gaddaay. May kala bedelaay, Injiila bedele, wala ziyaadiye, wala ku nuqsaamiye, wala ku xadafe, markaasa suuga jeeye ka ganacsadaay, wal ku gaddaay. Markaasa haddana may weelay Qur'aanka Ilaahay iyo may sameeyeen intii walna ku biyey, walna ku nuqsaamiyey, walna ka ziyaadiyey, carabi ahaan ka dadari ya suuga jeey. Markaasa yacni lankinka horeey oo aragay, sheen aragay, kogaday bu kogaday yari, sidan fiiri, sida boho an fiiri kugosol yaleri maana. Markaasa meeray ha ada Qur'aanka Ilaahaya ini hadda bedelo waana kiin socto ka aalay iyo ka aalay. Qur'aanka waa kumaan kun xifdiisan oo muslimiin ay xifdiisan, iyo haddii ini tabdiilka samayta kiyaa kaga aaleeri. Bes lankii may leeray ha isla markiiba meelya ka islaami maana. May ogaaday Qur'aanka Ilaahay ini walna lan bedelo korno, walna lan ku nuqsaami kor, walna lan ziyaadiyi korno. Ilaahay yaa xifdi maanaha. May weelay fii suduuri Ilaahay rijaal hebadkana ka xifdiya Qur'aankan kan ee lankasta awlaadiya reeraha taa xifdiisan Ilaahay xifdi maanaha. Wa innaa una lahu lidikri ya laxaafiduuna, xifdiyaan. Haddii hal xaraf lay la hadlaayo waa kay walku gobsadee maanaa taslamaha ina ley wali gafe walkiin toosaysa markii. Walaqad arsalnaa, unumay ba dirnay, min qablika, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam, ad hortaa may dirnay, rusulan, rusul ya dirnay, fii shiyaci alawaliina, fi jamcu shiicatin, shiicatin shiic laka jamcu, ay fii firaqi alumami alawaliina waa fii shiyaci alawaliina, fii shiyaci alawali, fii shiyaci alumami, umudyaala firqiyaalkooda dhahdiyo ya rusulka dirni. Umamtaasoo alawaliina hore, ummadoogi oo koo horeeyeen shishal tabsan dhahdiyo wa rusulka dirni yar Ilaahay. Yacni walaqad arsalnaa may dirnay min qablika, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam, ad hortaa rusulan, rusul ya dirni. Fii shiyac, shiyac bimacna alfiraq ya ka dhiganta. Fii shiyaci lumami, ummadyaalo oo shal tabsan dhahdiyo ya rusulka dirni. Umamtaasoo alawaliina ada koo horeeyenoo haani hor ahaayeen dhahdiyo rusulka dirni waa. Wamaa ya'tii manseen him yo min rasuulin rasuulun rasuul manseen. Ummadoogi hor rusula ka dii jarni, rasuulka inseedob sanka jeesjeeseen, majnuun eto, kadaa eto, seeraaya. Adiin rasuule lay kumid eta hoo laka dhiboob dadkaasoy ka dayay sabaru reed maana. Rasuulka laka sabar siiyahay sala allahu alayhi wasalam. Dhibka oo qoomshay injeysadeen, afligaadada majnuunga eta, yacni kaahinga eta, saaxira eta, walba ay umaatee makureebadaan. Kolkun rasuulu Ilaahay basadahayana adiina sabara lilay maana. Wamaa ya'tii mankoyna him alumama saabiqa, ummadoogi dhageen, min rasuulin rasuulun rasuul manseen, rasuul mankeen waa. Ilaa kaanuu may haadeen bihi birasuuli rasuulku siga eh yastahzi'uuna kuu jeesjeesaw yahaadeen. Saada qoomkaada kinka jeesjeesayan oo kale rasuul ilaah dirin qoomki lahan diri anka jeesjeesa jaren. Wa hada tasliyatun lahu lilmustafa sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka yalla sabar siiyahay may leeray: almusiibatu idaa cammat khafat. Masiiba haddii caam eto fududaadas, masiibo hoolakii kala jar fududaadas, laakiin masiibo haddii shareeda lay ka haysato dhiblew.
Kolkun masiibadan oo hadda oo adalkii jeesjeesahay adlay khaasmakii ee ummadoogii hor oo undiraanay rasuul undiraanayba sallanka jeesjeesay. Kadalika sidaas oo kale ya nasluku geliyaane hu alistihzaa jeesjeeskas geliyaana fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta qalbiyaalsho geliyaan waa. Nimanka gaalada eh jeesjeeskasa qalbisho gelini waa oo sidii oo basaasu macna. Kadalika alidkhaal geliyowkaas kaase oo kale, mise kadalika alistihzaa jeesjeeskaas kaase oo kale oo rusulo saas lanka jeesjeesay adina lakinka jeesjeesay oo kale ya nasluku naxnu nu geliyaane hu alistihzaa jeesjeeskas geliyaan fii quluubi almujrimiina, nimanka gaalada eh qalbiyaalsho iyo jeesjeeskasoy geliyaan. Nasluku damiirka damay ka nagna istihzaa, may kala binaaw kadalika takdiib beeniyowkaas kaase nasluku naxnu geliyaana hu atakdiiba beeniyowkaas adlaka beeni fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta qalbiyaalsho gaalada ee geliyaan saasaan beeniyaayan rasuul ilaahi beeniyaayan. Laa yu'minuuna ma rumaayayaan bihi bilistihzaa'i jeesjeeskasoy ma rumaayayaan. Ahay yacni waqad khalad may tabtay sunnatu lawaliina haani hor dariiqadiyo waddadiyo iyo tabtiyo haangniyoon waddadaasa maraayan al Ilaahay. Laa yu'minuuna ma rumaayayaan ahay bihi bilqur'aani nagadaas. Laa yu'minuuna ma rumaayayaan bihi bilqur'aani, qur'aanka ma rumaayayaan. Mise laa yu'minuuna ma rumaayayaan bihi bilistihzaa'i jeesjeeskasoy ma rumaayayaan. Ama laa yu'minuuna ma rumaayayaan bihi binnabiy le, bihi bilqur'aani dhe ama bihi binnabiy dhe. Ay yani waa kay ma rumaayayaan. Laa yu'minuuna bihi wa bilqur'aani ma rumaayayaan qur'aanka Ilaahay. Ama laa yu'minuuna bihi binnabiyi nabag ma rumaayayaan sala Allahu alayhi wasalam. Waqad khalad may tabtay sunnatu lawaliina haani ummadoogii horeeyeen dariiqadiioo tabtay oo dariiqadiioo may haytay haangna dariiqadaasa maraaya. Haani hor dariiqadiioo may haytay wal allo ahay ummadoogasoy lan alla lankiibo rusuli lahandiri beeni ambiyadii lahandiri beeniyen in la helaagiyo. Haan haddi roogan ad haddi zamanka rooganka beeniyen gaalada ena dariiqadiiyo sunnadiiyo taaso yoon hobadka beeniyen wal cadaabe umana. Waqad khalad may tabtay sunnatu lawaliina haani hore waddadiiyo iyo tabtii waddadii eedahayti haangna maraayan may weeli haanasoy ambiyada Ilaahay ma khilaafne haa gadaalsamadiyo may nagati ini la helaagi. Kadalika haan haddaad ka beeniyaayan yoon may indamboyt ini la helaago maana. Walow fataxnaa haddii unu furno oo markii layinoo mucjizo lahadi jiida ini rasuul etaa aragaane markii leeyin Ilaahay meeray si kastoo mucjizo lahanjisi ma rumaayan al Ilaahay. Walow fataxnaa unu furno calayhim mujrimiinta korsho baaban ilbaaban furno min asamaa'i samadi ilbaaban ku furno fadalluu haadaan fiihi filbaabi baabkasoy mujrimiinta yacrujuuna kuu kori haadan oo malaa'igta samaawaadka ku nool malakuuta samaawaati wal ardi ha aragaan laqaaluu may leeraayan innamaa in kalmahaane sukkirad mayba oonayow aahey la duuday absaarunaa hindhooganoo lihiri si leeraayan hindhooganoo lindasraabalani weeli. Bal naxnu nu qowmunga ena qoomkaasoo masxuuruuna la sixiray. Asamedunuseni mile walna sixiri yeeraayan haddina indhasaraab lay useeraayan. Kolku niman oo mad adagoo mucjiso kastoo iyo codsadan linsheenaw oo kurumaa waayan ma ew maana niman loogi waayeer Ilaahay maana mucjiso hal ninsheenoy kurumaayane markii layiin isku dhaaf hata samedda haddii lan furo er Ilaahay samedda koran oo malaa'igdii oo malakuuta samaawaati wal ardi samaawaadka wali milka ee malaa'ige meelo roogda ha aragaan murumaayan er Ilaahay walna sixiri leeraayan wa. Walow fataxnaa unan furno calayhim nimanka mujrimiinta ee korsho baaban baaban furno min asamaa'i samadesha ilbaaban ku furno fadalluu mujrimiintii haadan fiihi filbaabi yacrujuuna ku kori haadaan ee yascaduuna ku kori haadan laqaaluu may leeraayana innamaa in kalmahaane sukkirad mayba lihiray suddad la duuday absaarunaa hindhiyaalkan iyo lihiray la duudi. Bal naxnu unu qowmunga ena qoomkaasoo masxuuruuna la saxiray. Walaagan wal oo moose elay moodmood ahay sixir layuma indhasaraab layuma wal jarma le saleeraayan. May kale jaree fasir kale walow fataxnaa unu furno Calayhim lakanago, malaa'igta lakanago. Walow fataxnaa, unu furno, calayhim mujrimiinta lay kanag haahey, calayhim cala almujrimiina an furno baaban min asamaa, samadi ilbaab lanku furoyo oo fiiriyaayaan, fadalloo ahaadan oo yacni malaa'igdii haadan fiihi fi lbaabi yacrujuuna kuha kori, malaa'igdii meelaha ku degaano ha ku hoobadaano dhulkun kooyano aragan hataa laqaaluu may la ero fadeeno innamaa sukirad may balli hiray absaarunaa hindhoogana la saraani hindhoogana la duudi bal naxnu goomungeeno goomkaasoo masxuuruuna la sixriisi la eraayan. Walaqad jacalnaa saasureed niman oo hadda wal kastoo yo lonsheena mucamara aglagaana sixri la eraayan sikale la inbedelaayan. Wal kastoo lonsheena maka cibra qaadaayan, mucjizo kastoo lasi maka cibra qaadaayan ley intuu sudhaafa samada hadii lijeeyfadi malaa'igtaha araga faden haddana walna sixri leer faden mucamada aglagaana sixri leer faden. Waa aayaadka saasaa lamid ayin ini rumaayan malku yaabo inis artoy nimankan mucjizo mahadlahandiji ama faylahayti oo rumaayo faden mangartoy laleey. Ilaahay meeray uni abuurnay uni kuwarqabnay nimankan xaaladii sudow. Walaqad jacalnaa may weelnay fi samaa'i samada dhahdiye buruujan burjiyaalo iyo weelni deegaanyaalo iyo weelni 12 manzil oo kale weelni waa aahay yacni saasu linnaa hay. Wazayannaa mayba qurxiinay haa asamaa'a samadiya qurxiini linnaadiriina haani fiiriyaayeen qurxiini ar Ilaahay. Walaqad jacalnaa may weelnay fi samaa'i samada dhatiye may weelnay buruujan deegaanyaalo iyo weelni manaazil maanaa manzilyaala 12 manzil waa kolkun yacni 12daas manzil ya ka dareersadaayan iriidi bilaba ka degaayan maanaa oo buruujtaas 12 manzila ka degaayan markoo jawsi qaabilaayan markoo sardaani qaabilaayan markoo asad markoo sambala miisaan waleeraw caqrab waleer ado hidiga naftiyo yacni buruujyaalka 12 buruuj oo kale. Kolkun yacni manaa taas may kale langlijeeda leray manaazilu lkawaakib asabca hidiga todobada ee meeliyo degaayaan oo manaazil wal degay hidiga degaayaan mismee iriida degaas manzilyaalkaas 12 ee markii laleeyi oo foolba iriidi iyo hidigii naftiisa meelo dhex degay malanglijeed muqaabali ka sameeyow hidigii markii jawso oo kale inta ay qaabil shee beli degaas iriidi meelo degaas hidigeedii meelo degaayan saasa langlijeed. Kolkun walaqad jacalnaa may weelnay aahay fi samaa'i samada dhexdiya buruujan ay manaazila manzilyaaliya weelniyar Ilaahay oo hidiga degaan deegaan deegaan eh mismee buruujka naftiya laka fasiro hidiga laka fasir todobadii hidig. Walaqad jacalnaa may weelnay fi samaa'i samada dhexdiye buruujan ay nujuuman hidigyaaliya weelni kawaakibu sabca leraw hidigyaalo oo todoba eh ya weelniyar Ilaahay. Wazayannaa mayba qurxiinay haa asamaa'a samadiya qurxiini bilkawaakibi samada may ka qurxiinay era Ilaahay hidigyaala linnaadiriina haan fiiriyaayaan yaan qurxiini haan hidigyaalkasoy fiiriyaayaan yaan qurxiini yar Ilaahay subxaana wa tacaala. May weelay samada haddii aad aragdo baadiisay oo kale ad rogdo amiin mugdo oo kale iyo ada samada ada fiirid yacni dowlad cajiib lehoo yacni nadaamsano iyo aragaas afarta gible bereg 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 leho yacni eedan quruxsan iyo aragaas waa. Ilaahay meeray waxafidnaa xifdiini haa samadii ha xifdiini min kulli shaydaanin shaydaan kasta shee ku xifdiini shaydaankaasoo rajiimin marjuumin la dhagxeeyey lahaburiyayo laashiidoy maanaha ilaa man laakiin man qof maahin shaydaan oo istaraqa haday assamca kii oo new laha dheegay hadima fa atbaca rahay hu shaydaankaasoyna shihaabun dabaabula harati mubiinun bayinun ad harati maahin. Ilaahay meeray samada yamay ka qurxiinay hidigee ka qurxiinay. Wazayannaa may qurxiinay haa samaa bilkawaakibiya ka qurxiini linnaadiriina haan fiiriyaayan wa magaaladii aba aftiin iyo walsaasay latahnu mal dareema hidige laakiin baadiisay oo kale mugde hoob ad roogto yacni magaarta ka jiifato dhireedaduma ad kor fiirida cajiib aragaas macnaha samadisiin qurxaysanta balay balay ingleing hidigyaalshe yacni cajiib lay aragaas wa. Ilaahay meeray waxafidnaa qurux waay samadi ilaahay ka taragal. Waxafidnaa xifdiinay haa samadiya xifdeeni bishuhubi dabaabulo iyo ka xifdiini min kulli shaydaanin shaydaan kastiya ku xifdiini shaydaankaasoo rajiimin marjuumin la dhagxeeyey.
Oo may buu ahaa shayaadiinta xilligii hor may leeday iskoraan koraayen, kan kan kale kore, kaasa kore, ilaa samadi ku seedan shayaadiinta. Markaasa may hadhugunsadaayeen wal al wali xugun e oo malaa'igdii nisi sheegayaan yo hadhugunsada jareen. Markaasa kaahinlow oo dhulkun roogo han ridaayeen, kan kan han ride, kaas kan han ride, ilaa kaahinkii dhulku roog ilaa han ku ridaayaan. Laakiin tiyeedahay timay la reebay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisiya laka reebi. Markii rasuulka dhaladii sala Allahu calayhi wasalam, yo samaawaadkii dhan shayaadiinta laha ku reebi. Shaydaan hadda Ibliis oo koro koro meelaha dhugunsado kormalewa. Kii ha dhugunsado nusuuna daahi may la madfac iyo laha ku tuuree laleey. Samedala kuwaardee maaha hidigadas. Kolka hidiga daatidis ma hadhiyaw. Hidiga hadhiyi marki laleey hidiga daatidis ma hadhiyaw. Laakiin hidiga qeyb kumid eh hoo dab eh iyo hadhiye oo lahanka taragali. Shayaadiintaas lahanka taragali. Taasa Ilaahayna leey, waxafidnaa xifdiinay haa samaawaadkii xifdiinay min kulli shaydaanin ku xifdiinay rajiimin marjuumin la dhagxeeyayo raxmad Ilaahay laku dheeray. Ay yani min dukhuuli galowshina laku dheeray. Ilaa man shaydaan ma istaraqa haday assamca almasmuuca kii laha dheegay hadi ma. Iskoraan koraayan malaa'igdi wali ha ku dheegen ha hadaayan. Markaasa yacni kaas maahin. Usuun Ilaahay meeray fa atbaca may ha raheeya. Ho shaydaankaas mankaas oo maqalka haadi may ha ku dabagalay. Shihaabun dabaabulo ya ku dabagale. Shihaabkaasoo mubiinun bayinun cad. Hidig oo aftiinaw oo gubow ya ku dabagale wa. Oo mahdeeraw kolku hidigaasa gubee lilay. Kii kor isaroob walaagasa laha ku tuurew. Saasa Ilaahay samadan abuurniyeen. Wal arda arada madadnaa fidiinay haa aradiya fidiini. Wamadadna alarda aradiya fidiinay, madadnaa fidiinay haa arad ay basadnaaha fidiini yaar Ilaahay. Aradan sidan bileerin Ilaahay ya fidi. Waalqaynaa may ba ridnay fiihaa fi lardi arada rawaasiya ay jibaalan buuriyaalo qotoman ya ridnay waa. Siin dhagdhagaagne ehelsheena dhagdhagaagna daraadiye. Arad markii Ilaahay abuuri may teejingan kuweelayha buuriyaala oo eedan sugun dhulka hoose ka jiraan. Wala hadda kiin muuqdo korkun ee walku doron dhulka ka aruursan maana. Tibsiisan bes wal dhagaagaw malew dhig. Waalqaynaa wal arda aradii madadnaa fidiini haa aradiya fidiini yar Ilaahay. Ay basadnaaha fidiini. Waalqaynaa may ridnay fiihaa fil ardi arada dhahdiya rawaasiya buuriyaalo qotoman ya ka ridnay. Buuriyaalo hoos qotoman dhulka ka jiraan. Arad ehelsheena dhagdhagaagne daraadiya. Waambatnaa may dhaliinay fiihaa fil ardi aradii dhahdiya may ku dhaliinay min kulli shayin shay kasta ya ku dhaliinay. Shaygaasoo mawsuunin la miisamaaw. Ilaahay meeray arada may ku dhaliinay, waambatnaa may dhaliinay. Fiihaa fil ardi arada dhahdiya may ka dhaliinay. Min kulli shayin shay kasta ya ku dhaliinay. Shaygaasoo mawsuumin la miisamay, ay macluum eh oo muqadar ee gadaran. Ilaahay agtiisa gadaran waa. Ama shay mawsuun eh macnaha dehebkii oo kale oo insaanka nooladaw. Dehebkii iyo fidadii iyo dhulkii Ilaahay ku buuy. Oo shaygii oo una qaalini haay oo bakhiilanay hataa markii la gadaw garaamo i miisan la saaray si lan bakhiilaw ay wal koofaka nalangley la miisamaay kaasa dhulka ku buuyneer Ilaahay abuurni. Aradii dhahdiya jawaahir deheb iyo fidlo iyo untaasa Ilaahay abuur. Oo yacni unuuna bakhiilano oo la miisamaw hataa. Oo markii aad hataa gadaas wal miisamay ma silan isugu dhiiban silan bakhiilaw kaasa Ilaahay dhulka ku abuuri. Ay waambatnaa may dhaliinay fiihaa fil ardi min kulli shayin shay kasta ya dhaliin. Shaygaasoo mawsuumin la miisamay oo qorsaysnin wal kasta macnaa dhulka ka jarwa. Ilaahay meeray wajacalnaa may weelnay lakum liajlikum isin lahaantin fiihaa fil ardi arada dhahdiya may sin weelnay macaa'isha waxyaala isinka nooladaasan. Waman lastum wajacalnaa lakum may sin weelnay man duuliya sin weelni. Lastum isin xaywaanga sin weelni waa. Lastum isin ban hayne lahu liman mankaas biraasiqiina ku ersaagaw isin haane sin abuurniyaar Ilaahay. Wajacalnaa may weelnay lakum is liajlikum may sin weelnay fiihaa fil ardi aradii dhahdiya may sin weelnay macaa'isha macaa'ish waxyaalo laka nooladaw ya sin weelnay. Ahay oo yacni misgeedii, badarkii, galaykii, baastadii, bariiskii, waxyaalo laka nooladaw sin weelnay yaar Ilaahay. Oo isinka nooladaasan min athimaari mire wa min alxubuubi xubuub nooc nooce iyo sin abuurnay. Wajacalnaa lakum may kala sin weelnay man xaywaan ya sin weelni. Lastum isin man haane lahu liman xaywaanku suge eh biraasiqiina ku ersaagaw isin haan. Oo May addoomankiiwo, dawaabtiiwo, nicmoolayti, erinkii, geeli, loodii oo kale Ilaahay arsaagahay subxaana wa tacaala. Haddii oonayow sanadkoolay abaar dhiida oo heelaagii hakiin heraang meelan la kahaas male wala sii korto male macna ho ad wala sii ertoona ka dhibtoodas masalan oo waadaas luweere macnaa saado bese in hiranaha iddo biilshee shireedii aamas intuu ahaya ley macna ho wal aanta luwaay bes waa ko Ilaahay arsaagahay subxaana wa tacaala. Antan xaywaanaange, antan geele, antan lee, Ilaahay roob hanti yahay nuran dheliyahay maayna wala nersaaga kormee. Ilaahay meeray wajacalnaa man duul yasin waalni lastum isin haana lahu liman mankaas addoomankaas eh, dameeryaalkaas, firisyaalkaas eh, erinkii, loodi, geeli eh, lastum isin haane lahu liman manka biraasiqiina ku ersaagan ha uni ersaaganeer Ilaahay. Fa inamaa yarzuquhum Allahu tacaala, Ilaahay ersaagay waa. Wa in min shayin, shayun shay ma jara, minta selo waa zaa'idu waa intana nafiyo. Maa min shayin, shayun shay ma jara ilaa cindanaa un agdaaniya haadi khazaa'inuhu shaygaasoy khasnadyaalshay iyo agdaan ahaadi. Wamaa nunazilu naxnu maana dijiyaan hu shaygaas ilaa biqadarin qorshe iyo handijiyaan, qadarkaasoo macluumin la ogi calaa xasabi almasaalix sibilanka dantisida ka jarto handijiyaaneer Ilaahay. Wa in min shayin, shayun shay ma jara ilaa cindanaa un agdaana may haaday khazaa'inuhu, khazaa'inu shay, shaygaas khasnadiyaalshay, mugaasimyaalshay ya un agdaan ahaadiyo. Shay kasta furaashay uni hayneer Ilaahay, mugaasinshay uni hayno, ersaagdi Ilaahay ya biye subxaana wa tacaala. Wamaa nunazilu naxnu unamahadijiyaan hu shaygii ilaa biqadarin qorshe hakadijiyaan, qadarkaasoo macluumin loogi waa. Ilaahay awoodaan leeyi subxaana wa tacaala dadka kullisho ini taajirku weel awoodaan leeyi Ilaahay, laakiin maslaxay ku fiiriya Ilaahay siba sidii maslaxa Ilaahay geehaliinkolay taajirkii waa la awood subxaana wa tacaala, laakiin may buwa qadar geekaano kii filan barra asbuucan haano kii filan sida tartiib tartiib sidii maslaxada ka jarto Ilaahay kinga dij yahay. Ma Ilaahay haddii fadaw geehaliinko taajir dadku dhan ku weela koro, laakiin maslaxada fiiriya si lanka maslaxa may weelay qofko hooba taajirka jar diinta dhan ku bahaa isku jar maslaxadiis may ka jartay ini diintiis haysado aakhira Ilaahay naxariisaay Ilaahay jino jeeyo faqiir isku haado. Ko mayba maslaxadiis ka jartay ini taajirka dhig hoob taajirka dhig faqiirka dhig waa bes buu maanaa ay xuduudba dhaafe siba sidii maslaxa Ilaahay addoomishay si kaste lam wali karoom waa kolkun calaa xasabi almasaalix yaan dijiya Ilaahay ad may latamay sida may an may dhibaatadan shireeday inkadhiidi kadaalik waana sidaba maslaxakin haato isku dhigi karo Ilaahay og saasan kii maamulahay. Wamaa nunazilu naxnu mahadijiyaan hu shaygasoy mahadijiyaan ilaa biqadarin qorshiya kadijiyaan, qadarkaasoo macluumin maa geehaliinkolay malhadijiya waa. Ilaahay awoodo maalin kasta roob lay qubud awoodo Ilaahay, laakiin maslaxo maanaa si maslaxo maalin kasta roob lay qubdo fadi ilaaga dhii lahay fiidiya si ka filan filan oo biina lanku waayan tartiib tartiiba Ilaahay andij yahay cunto waraabiye wal reebe dhereg dihga la waraabiye dhereg dihga tartiiba yani la nadaam yahay bixasabi almasaalix iyo Ilaahay dadka maamulahay. Wa arsalnaa unumay dirnay arriyaaxa dabeelyaalkiya dirnay lawaaqixa haal inkoo oo xawaamil eh wal humbaaraw biyo humbaaraw ya dirni wa. Faanzalnaa may dijiinay min asamaa'i samade maa'an biyo ku dijiini faasqaynaa waraabinay kum isin hu almaa'a asan waraabini. Wamaa antum isin mihiidin lahu lilmaa'i maaga bikhaaziniina kuu keedsadaw mihiidin er Ilaahay. Aahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiis yana barahay. Wa arsalnaa may dirnay arriyaaxa dabeelyaaliya dirni lawaaqixa xawaamila haal inkugu biyo humbaaraw dabeelo naftiya biyo humbaaras oo macnaha may buu ahaa yacni dabeelantan eh yacni may haqaadase saxaabkan haqaadas oo biyo yar wed ko kale saxaabko kale usun biyo yar ka jaran ko kale haqaadas inis sheenas biyoogiyaska darsamaayan buusamaayan markaasa dhulkiisa laku waraabiye waa kolkan lankaha waday oo hahumbaari ayu dabeelyaalkaasu maana dabeeliyeede yacni ini biyi humbaarsanto may daliilan aha xilliga roobaadka hoob la deer may leedahay baadidii meelose oo kala roog seeraha inuutiya lere maanaha wal arafoo la dar biyi oo arafaayan yaha nuuhayan dabeele maanaha sheenas maanaha roobkuban koy dabeelasaakii hormaraas oo yacni arafaas biyogas macaanka ee wanaagsan iyo wadi maanaha kolkuntan oo rimiyahayd Lawaaqix may kale leeray, yacni mulqaxaat nuwa leeray, haani rimiyaayan. Oo manaha may rimiyaayan, saxaabka rimiyaayan. Saxaabka inis jeeyayan, inis jeeyayan, rimiyaayan, saasu saasa biika dhalew. Wa arsalnaa may dirnay arriyaaxa dabeelyaaliya rimiin ya dirni. Wa arsalnaa may dirnay arriyaaxa dabeelyaaliya dirni. Lawaaqixa mulqaxaatin haal in kuu rimiya saxaabka rimiyaw. Oo dabeelyaalka naftiyo saxaabka rimiyaw. Sidii oordhowkii leeraay timirto oo kale may la sameeyey. Timirtan tan ee waa la qaade. Tan migalka fiidiya la qaade. Tan bilaantee fiidiya inti la feedo meelo la dhahgeliye. Saasa laka oordhow ya leer oordhow saasa ka dhalaas mana. Sidii oo kale kolkan dabeelna may rimiyaas. Yacni daruurta rimiyaas, saxaabka rimiyaas. Saxaabkiya kolkan kan ha qaadaas, kaasa ha wedaas, inis jeeyas, sidiya bii ku buysame, sidiya roobkii ku kooyaw. Wa arsalnaa may dirnay arriyaaxa dabeelyaaliya dirni, lawaaqixa haal in xawaamila haal in kuu bii humbaaraw. Biyogya humbaara inis jeeyan mana. Mis lawaaqixa mulxaqaatin. Waa yacni waa kay ha. Mulxaqaatin haal in kuu rimiyaw. Oo may saxaabka rimiyaayan bii ku sheenayan waa. Inis jeeyan. Faanzalnaa may dijiinay min asamaa'i samada heshe min asaxaabi laywa. Saxaabka heshe maa'an madaran madar yaha ku dijiini. Faanzalnaa may dijiyaane min asamaa'i samada heshe. Ya maa'an bii madara ku dijiyaane faasqaynaa waraabiyaan kum isin san waraabiyaan hu almaa wa. Walhaal maa antum isin haane san waraabiyaan lahu lilmaa'i maagaasoy. Bikhaaziniina kuu keedsada un haana. Ma keedsada kortaan, meel ma dhikada kortaan, isla markii sin ku dhamaadeen. Markas uniya sin dijiyaane er Ilaahay. Maay walla keedi lay walku noolade hoo leer, isla markii dhamaada faday. Laakiin Ilaahay yaa dijiyahay subxaanahu wa tacaala. Wa innaa una lanaxnu uniya nuxyii noolaayaane wa numiitu dilaan wa naxnu uniye alwaarihuuna haani baaq ahadaw dhahalaw ee khalqiga dhan uni dhahalaaneer Ilaahay. Wa innaa una lanaxnu uniye nuxyii naxnu noolayaan wa numiitu dilaan wa naxnu uniye alwaarihuuna haani baaq ahaadaw eh. Alwaarihuun albaaquuna baaq ahaadaw eh. Narithu jamiica alkhalqi ya dhahalaaneer Ilaahay. Khalqiga oo dhanga la baabi'iya Ilaahay bese ha baaq ahaade. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam wa. Uni dhahalaan khalqiga dhan wal dhamaaye Ilaahay bese here subxaanahu wa tacaala. Walaqad calimnaa may ogaanay almustaqdimiina haani hormaren. Mustaqdimiintaasoo minkum isin sin ku mid eh ya ogaanay er Ilaahay. Min ladun Aadam laha ku bilaa wali hormari wargabneer Ilaahay nintir koobanyi. Walaqad calimnaa may ogaanay almustaakhiriina haan gedaal maraayaan ilaa yowmi alqiyaama bahaayangna ku wargabne nintir koobanyin er Ilaahay. Walaqad calimnaa may ogaanay almustaqdimiina haani hormari. Mustaqdimiintaasoo minkum isin sin ku mid eh. Wali hormaray khalqiga ku mid eh min ladun Aadam laha ku bilaa ku wargabne er Ilaahay. Walaqad calimnaa may ogaanay almustaakhiriina haani gedaal marayo ilaa yowmi alqiyaama gedaal marawna ku wargabne eri. Walaasha dhan kullisho nintir koobanyin waa. Oo lan abuurnaba Ilaahay khalqiga dhan Ilaahay ogi subxaanahu wa tacaala. Ahay, wa inna rabbaka, Nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ada Rabbiga, huwa Rabbiga ya yaxshuru kulmiye hum awaliinta iyo aakhiriinta usi ha kulmiye. May wali innahu ina Allaha Ilaahay xakiimun alle xikmo san waay, xikmadiis wanaagsan oo faylo, caliimun cilmi badan oo khalqishayna ku warqabo. Wa inna rabbaka, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ada Rabbiga, huwa Rabbiga ye yaxshuru hashiriye hum alkhalqa khalqiga hashiriye, awaliinta aakhiriinta usi hashiriye usi ku warqabo. Innahu ina Allaha Ilaahay xakiimun alle xikmo san waay fii sanci sanaadiis xikmadiya wanaagsan oo faylo waa. Caliimun cilmi badanoo bikhalqii ki cilmi lew. Ilaahay meeray banu aadamkii asal sheeya Ilaahay niin sheegay meel ku abuuri. Walaqad khalaqna alinsaana, insaankii abuurni Aadam eh, min salsaalin, dhoobo enjegan oo soodayaas ku abuurni waa. Min xama'in, dhoobo midoow ya ku abuurni. Dhoobo oo midoow eh ya ku abuurni, bedel waa. Masnuunin musawarin lu suurayay. Ey may leeray sanna shay'a, sanna fulaanun ashay'a bimacnaa sawara huwa. Suuray, suurayn waali. Ilaahay meeray subxaanah, walaqad khalaqna alinsaana, banu aadamkii abuurni, gaar ahaan Aadam waay. Min salsaalin, asalsaal may leeray, yani diinun yaabisun alladii lahu sawta, alladii lahu sawtun. Dhiigo oo enjegno oo soodayaas. Sood laku dheego maanaa haddii aad garaacdo. Sida oo jiligii oo kale masalan. Jilig oo dheriga oo kale markii la sameeyo salo walay oo la enjeji. Dherigan hoo jabsanyi iyo hoo kale dhahdiyo fiiriya lere.
Gowgowgowa la siye macnaha. Hoob gowgowta sharciina anaa dadki dhiri samaysada jiray. Oo gowgowta naftiya laku dareemay hoob jabsinyi kan jiringa ka jarta liley macnaha. Kono waa kay gowgowtaasa laka boroobe. Kolkan saas oo kale dhiigadaas oo enjegan, qamiir enjegdi, ya ku abuurni eri banu Aadam. Min xama'in, xama'na may buaha, diinun aswad waa. Dhiigo oo qamiirtay, macruuf baadiyada waro markii oo guran ma aragne. Dhiigada oo qamiirtay hataa xayawaanka ku dhalado ma aragne. Tan yeedee oo kale taasoo ku abuurni eri Ilaahay. Oo masnuunin musawarin la suurayay, suuro lan weeli. Yacni dhoobada oo mukhtalid ee iska qasantay, iska qamiirtay, doorsoonti ya ku abuurni. Oo masnuunin haddan musawarin la suureeyayo, dhiigada naftiya suuro lan weeli. Macnaha suuro may bua qaalib sida hadda bulkeetiga oo kale markii la sameeyo ma aragne. Bulkeetiga markii la sameeyo may la suubiyey. Dhoobada bes ele inta laka dhooba dhoobeey ma eh. Qaalib ya latil haka jaangooyo maha. Walgeliye dhoobadii arradii laha qaade, shaygan oo sado oo samaysan oo bulkeetigii oo kale samaysana laka dhax shibe. Bes yusugiyaka enjegaas, bes hadhowtii suuraysinyi. Lama guda kiin leey waa ko macnaha. Banu Aadamkana saasu. Aadam macnaha shay qaalib ee saasa Ilaahay ka abuuri. Musawar ee macnaha. Oo laka shibay, madishay goone eho, galnyaashay goone, luga goone eho, qaabkaas eh, ya laka dhax shibay, meelo laka abuuri ya leey macnaha. Walaqad khalaqna al-insaana, yar Ilaahay. Aadam ya abuurnay min salsaalin, dhoobo enjegan ya ku abuurnay. Dhoobo soodayaas oo markii la garaaco soodayaaso ku abuurnay, enjegday. Salsaalka may bua diinun yaabisun alladii lahu sawtun waa. Dhiigo enjegano oo soodle markii oo sanantaaba soodayaaso ku abuurnay waa. Min xama'in ku bedel, min xama'in dhoobo midow ya ku abuurnay. Dhoobada midowka eh oo mukhtalid eh oo mutagayirta, iska dheehantay, qamiirtay, iska doorsoontay, taasoo ku abuurnay waa. Masnuunin doorsoomay, masnuunin xama'gaasoo dhoobo midowkaasoo masnuunin mutagayirin doorsoomi, walka fasri. Ama min xama'in dhoobo midow, xama'gaasoo masnuunin musawarin la suureeyay, qaalib lan weeli. Waljaanna jinigina, jaanka may leeyahay, abuljinni ya leeyahay, jini aawshay. Waljaanna jinigina khalaqnaa abuurnay, hu jaankii abuurnay. Min qablu, qabla khalqi Aadama. Aadam abuuristiis hortiya abuurnay, min naari samuumi, naarti jirka galgalaasi ya ku abuurnay er Ilaahay. Oo hunufki leeraay, hanfarki leeraay, hanfar kuleele macnaha. Hanfarka kuleelka ee jirka dulduleelshay meelon oo eedan yaro bobogsan. Oo dhididka ku bahaaso tinta ka yaala ma aragne. Meeliyeedee dabgalgalaw, dabkaasa ku abuurnay er Ilaahay. Waljaanna jinigina abuljinni ya leeray, jini aawshay, shayaadiin aawshay, Ibliis eh, wahuwa Ibliis waa. Ilaahay meeray khalaqnaa abuurnay hu aljaanna abuurnay. Min qablu, ay min qabli khalqi Aadam. Aadam abuuristiis horteedii abuurnay min naari samuumi, naarti jirka galgalaasi, jirka galgalaasi heshay ku abuurnay er Ilaahay. Naar oonay un lahayne oo jirka galgalaasoo hunufka kuleelka jirka galgalaw, taasoo ku abuurnay waa. Wadkur hus id waqti qaala rabbuka, Rabbiga ku qooli lilmalaa'ikati, malaa'igdan eri. Ahe, yacni, innii ana khaaliqun kii abuura wa aha basharan banu Aadam abuure, min salsaalin dhoobo soodayaas ya ku abuure waa. Min xama'in dhoobo midow heshe wa ku abuure. Xama'gaasoo masnuunin musawarin la suurayay. Fa idaa sawaytu haddii aan simo taam weelo hu insaankaas, wa nafaqtu an afuufo fiihi fi lbashari min ruuxi, ruuxay ka afuufo, faqacuu dhiya lahu lilinsaani dhiya, lahu lilbashari dhiya saajidiina haal sajuudasan an dhiya. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum, malaa'igdi dhammaantood iyo sajuudeen, ajmacuuna dhammaantiyo sajuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis ma, abaa huwa Ibliis diidi an yakuuna ini haado maca saajidiina, haan sajuudeen macasho ini haadiyo diidi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay mere, yaa Ibliisu, Ibliiso, maa laka may lahaanta ee anlaa takuuna adan haadane maca saajidiina haan sajuudeen macasho an haadan. Qaala Ibliis meeray, lam akun an mahaane liasjuda inaan sajuudow mahaan libasharin basharkaasoo khalaqta abuurtay hu basharka min salsaalin dhoobo soodayaas ad ku abuurti, min xama'in dhoobo midow ad ku abuurti, masnuunin musawarin la suuray ad ku abuurti, man sajuudow. Saaray diidi waa Ibliis waa. Ilaahay meeray subxaana, waid waqtoos qaala rabbuka, Rabbiga ku goolay lilmalaa'ikati, malaa'igdan eri.
Innii ana khaaliqun kii abuuraw basharan banu Aadan iyo abuure, min salsaalin dhoobo soodayaaseshe ya ku abuure wa, dhoobo injegday soodayaaseshe ya ku abuure. Min xama'in ku bedel, dhoobo oo doorsoontay oo qamiirtay oo midow eh ya ku abuure. Min xama'in dhoobo midow quuyin, dhoobo midow oo quuyin doorsoontay ya ku abuure. Hay xamagaasoo masnuunin musawarin lu suuray lijaangooy. Faidaa sawaytu haddii ana taam weelo hu basharkaasoy, ana taam weelo abuur, wanafaktu ana afuufo fiihi filbashari basharki min ruuxi, ruuxay ka afuufo oo basharkii wal nool nagada, faqacuu ahaada lahu lilbashari basharki ahaada saajidiina kuu sajuuda un ahaada waay. Bimacnaa saara lakuweel mis faqacuu dhiya lahu lilbashari dhiya saajidiina haal etin kuu sajuuda un dhiyaw. Amarki Ilaahay ya fuliyeena malaa'igdii ma fiirin macnaha lankan cunsurshe ii may laku abuuri ma erna. May fiiriyeen? Amarki Ilaahay ya fiiriyeen. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igdii ya sajuudi kulluhum dhammaantood ya sajuudeen ajmacuuna dhammaantood amarki Ilaahay hoggaansameen. Ilaa Ibliisa, Ibliis maahin, abuljinni jinna awshay ma. Hordhaan malaa'igdaa la dhex jiray diidi, abaa huwa diidi. Reebtoomi an yakuuna huwa Ibliis ini haado diidi. Maca asaajidiina haan sajuudeen macasho haad. Amarki Ilaahay buri waa. Qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray yaa Ibliisu Ibliisow, maa laka may kiin sugnaadi may koo reebi? Anlaa takuuna, an takuuna laa tasilu ahaa zaa'idu. Anlaa takuuna, an takuuna ini ad haato maca asaajidiina haan sajuudeen macasho haad malaa'igdi la sajuudo. Amarkii kay fuliidi may koo reebi? Qaala Ibliis meeray lam akun an mahaana liasjuda ini an sajuudaw mahaan libasharin bashar man sajuudaw basharkaasoo khalaqta Ilaahu ad abuurtay hu basharka min salsaalin dhoobo injegan soodayaas ad ku abuurtay. Min xama'in dhoobo midow, dhoobo gooyino midow eh ad ku abuurtay. Xamagaasoo masnuunin musawarin la suurayay man sajuudaari macnaha. Oo may fiiriyey cunsurkii awalkii eh wali kowta Aadam laku abuuray dhoobadii ee dhinigaasa fiiri. Amarka Ilaahay ma fiirin wa. Qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray fakhruj bah minhaa min aljannati jannada ku bawa. Fa innaka ad rajiimun madruudun koo la buriyey raxmadday laku dheeraya eta wa inna calayka ad korka may haatay allacnata lacnada iyo korka haatay ilaa yowmi ddiini ilaa yowmi aljazaa'i abaalmarinta maalinteed ilaa laku deeraw. Qaala Ibliis meeray rabbi yaa rabbi rabbihayow faandirnii isug ilaa yowmi maalin yubcahuuna dadka la hasaara isug waay. Qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray fa innaka ada min almundariina haan la sugow yati ilaa yowmi alwaqti waqti maalintiis ilaa lagu deera waqtigaasoo almacluumi loogi annafkhatu luulaa la sheegay afuufada uula ilaa waqtigaas noolada liley. Qaala may ku golay Ibliis rabbi yaa rabbi rabbihayow bimaa aqwaytanii bisababi iqwaa'ika baadiyeeyowka sababshe iyaaya ani baadiyayti sababshe lausayinanna anaanan qurxiyay qurxiyay lahum linnaasi dadka fil ardi arada dhahdiya waan qurxiyay almacaasiya macsiyaaliyan qurxiyay waay. Wala uqwiyanna baadiyeeyay baadiyeeyay hum yo ajmaciina dhammaantood iyo baadiyeeye ilaa cibaadaka oddoomanka ma oddoomankaasoo minhum min annaasi kumid oddoomankaasoo almukhlasiina ada saafakin ahoo ikhlaas la kooyayan maahin. Qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray haadaa kan siraadun jid waay siraadkaasoo calaya ilaya ilaa ridaa'i ridaday haadi siraadkaasoo mustaqiimun toosan ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maylayaa lankii Ibliis hay marki diidi oo yacni ini sajuudi diidi amarka Ilaahay buri ya qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray fakhruj bah minhaa min aljannati kubaw jannada baka jaray jannada kubaale mise fakhruj bah minhaa min asamaawaati lamadu wede maaya samaawaadka kubawa samaawaadka ani le in kubaale may wali fa innaka ada rajiimun madruudun kollo buri la shiido yeeta oo shiid laha jannada laha kukuburi yeeta laha shiido yeeta mood waay. Fa innaka ada rajiimun marjuumun kollo dhagxee yeeta ey madruudun kollo buriyay min can iraxmati raxmadday lakuburi yeeta mood waay. Wa inna calayka ad korka may bahaatay allacnata lacnad ii haatay raxmad Ilaahay lakoo dheeray ilaa yowmi ddiini ilaa yowmi aljazaa'i abaalmarinta maalinteed ilaa laku deeraaw. Qaala may ka goolay Ibliisu sun rabbi yaa rabbi rabbihayow fa andir sugnii an isug ilaa yowmi maalin yubcaduuna dadka la habiyaw insug waay inti arkaasi noolay Ilaahu indilayo. Qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray fa innaka ada min almundariina haan la sugow iya kumid ata ilaa yowmi alwaqti waqti maalintiis ilaa laku deera waqtigaas almacluumi loogi oo waqtu nafkati luulaa la sheegay nafkada uul ilaa laku deeraw bacsaga ma ee markii dadka la habiyaw ma ee ilaa nafkada uul oo lankii nool dhanba dhimada inti laku deeraw Markaasu maana qaala Ibliis meeray: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbihayow, bimaa aqwaytanii, bisababi iqwaa'ika, Rabbiyow, ada baadiyeeyowka sababshe, iyaaya ani baadiyayti sababshe, lausayinanna, anaan qurxiyay, qurxiyay, lahum linnaasi, dadkiya, fil ardi, arada dhahdiya intii roogan qurxiyay, almacaasi aan qurxiyay. Ilaan macsida mayb waa Ibliiski shaydaan. Markii macsida macnaha ma ka eraayo shayga macsi waha walhun waha ma ka eraw. Mathalan usub shayga mayb waa lebes fayleen gundiye, shaygii macsidahay wanaaga ka sameeye. Adi yani amaamaka siniin mutacaaqiba ley, horta sinyaalo dhowr ay ahaadeen, tawbisheena doonte, Ilaahay gafuur raxiima haan lee walma dhibaayan ku tawbisheenase walakin qurxiye maana tiuslahay. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Tiuslahay Aadama mayn qurxiyayha shajarat lkhuldi, maga fayleen saari, shaar fayleen geli maanaha meeli shajaratu nahyi hayti shajarat lkhuldiya ka bedelus qurxi maanaha. Kolkin shayga macside shaydaan markii oo samay ka eraw kiin qurxiyay wanaaga kuweele maahinus humaatu wahan zenwa weele walaan walhun ama ka eraws oo lebes fayleen guntiye si ad ka dhiido fade maana ay takiirid meelhunga fiitideereed maana. Hadda may leeya an qurxiye aradan qurxiye macsidii humaatad haytiya wal wanaagsan anka dhike markaasa ka dhiyaayan. Wala uqwiyanna, baadiyeeyey oo baadiyeeye, hum annaasa baadiyeeye, ajmaciina, dhammaantood iyo baadiyeeye, ilaa cibaadaka, addoomankama cibaadaasoo minhu min annaasi, dadka kumida cibaadaasoo almukhlasiina la saafagareeyayo adlakiin saafagareey maahin oo mu'miniinta he oo ikhlaaska shaqeeyayaan. Ilaahay maynin ama maynin sheegahaye cibaadada may la fadeey in ikhlaas laka sameey, shawaa'ib i walbirah i lankaasiin argo kiin dheego nhaan wal al waliba kheereeda sameeyas ikhlaas ini hadas hanasa Ilaahay ku badbaadaya, shaydaan ku badbaadaya maahin. Haddii ikhlaas meelan jaran shaydaan ku faa'iidaysade. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray: haadaa kan siraadun jid waay, siraadkaasoo calaya bimacnaa ilaya ka dhigan. Siraadun waa ilaya ananti ka ein haadi ee ilaa ridaa'iyu siraadoo jidka ridladay laka diiraw, siraadkaasoo mustaqiimun toosan. Ina cibaadii, oddoomankay mu'miniinta eh, laysa laka, adoo Ibliisata malihiidi, calayhim, oddoomanka mu'miniinta korsho, suldaanun, awood makalihiidi, ilaa man maahin ittabaca raho ka adkarah min alghaawiin ahaan baadiyaysan kumide ma. Wa ina jahannama, jahannamiye, lamawciduhum mawcidu lghaawiina haan baadiyeewan oo ada ka rahen yacni ballanshoona mayb waahan jahannamo waay, ajmaciina, dhammaantoodii waa. Lahaa jahannama may baan sugnaadeena sabcatu abwaabin, todob ilbaab yaan sugnaadeen, todob baab yaan sugnaadeen. Baabka macnaha may lana jeed bimacna aladbaaq ya lana jeed, dhabag waay, dhabag, todob dhabag ya la too oo lamba sidii macsidiisii iyo humaatidiis dhawaay oo dhabaga hoose iin galaayo cadaabka meelanka sare in galaw, dhabag oo kankal kankalku sii daron cadaab shayu kaasa galaaya. Hay yani waa kay. Wa ina cibaadii, oddoomankay mu'miniinta, laysa laka ad Ibliisata malihiidi, calayhim calaa cibaadii, oddoomankay mu'miniinta ee korsho, suldaanun, awood makalihiidi waa, ilaa man maahin ittabaca huwa manka rahay ka ad ka rahi min alghaawiin ahaan baadiyaysan kumid eh. Lan alla lankii ada ka raho haan baadiyaysan e maahina inta kale mayb waaha oddoomankay badbaadiyow. Wa ina jahannama, jahannamana, lamawciduhum mawcidu lghaawiina haan baadiyooween ballanshona mayb waa meelo ballansho eh mawcidsho eh mayb waa ayaayi jahannamo waayo. Wa ina jahannama lamawciduhum mawcidu lghaawiin haan baadiyaysan ballansho haadi meeliyo galaantaaso, ajmaciina, dhammaantoodii. Lan alla lankibada ka raha jahannami galaw. Lahaa jahannamadaasaan sugnaadeen sabcatu abwaabin, sabcatu adbaaqin, dabaqyaalo todoba ayaan sugnaadeen. Likulli baabin, likulli dabaqin, dabaq kastana, minhum min annaasi, dadka hesho, juzun juz ya leyin, juskaasoo maqsuumun lan qismeeyey oo nasiib lanka taragaliya leyin oo bixasabi almacaasi wadunuubi ah, lama macsidiis dembishay inti dhonyi qiib dhaba kumid aya leyin. Koo dhabag shay eedan hoosay, koona dhabag shay yacni dhahdhahaad, koona saas lamantii macsiis dhonta dhabagaas galaayan. Lahaa sabcatu abwaabin, todob dhabag yalata. Likulli baabin, likulli dabaqinna ahay minhum min annaasi, dadka hesho, juzun juz nasiib yan haadi, nasiibkaasoo maqsuumun la qiibiyey. Taas mujrimiintii mu'miniintiina. Ina almuttaqiina haan Ilaahay shokoobsadaayaan fii jannaatin, beeryaalo iyo haadayan, wa cuyuunin, wa fii cuyuunin, ilyaalo qulqulaayan iyo haadayan. Yuqaalu lahum, maylan eray: udkhuluu, gala, haa aljannaat, beeryaalkan gala, Bisalaamin maca salaamin, badbaadow oo meelkal dhibaataysin ay min kulli makruuhin ku badbaadasan waa. Bisalaamin maca salaamin badbaadow ka gala. Aaminiina haal etinku aaminiin ehoo min kulli makruuhin walba laka hadaw aaminiin ku etin waa. Wanazacnaa mayba siibanay maa shay fii suduurihim laabyaalsho hibadyaalsho ka sugnaadi min ghillin hesed eh ikhwaanan haal ayin ya galaayan calaa sururin sariiryaalo korsho haalka sugunyinga galaayan mutaqaabiliina haalin kuwa iska qaabilow ya galaayan waa. Ilaahay meere yuqaalu mu'miniinti ina almuttaqiina fii jannaatin beeryaalo wa cuyuunin ilyaaliya ka sugnaadayan. Yuqaalu lahum wa yuqaalu lahum maylangaray udkhuluu galaa aljannaat beeryaalka galaa lere bisalaamin haa maca salaamin badbaadow maca shay ku gala min kulli makhuufin walba laku obsadaw dhan ku badbaadasaan. Aaminiina udkhuluu gala aaminiina haal etinku aaminiin ehoo min kulli makruuhin walba laka hadaw aaminiin ku etin. Wanazacnaa jannada may bolanka galaaw walba humaatee oo dhan walku siiba hesed hesed iyo xigdi iyo isluwiini iyo wala dhan wal tirtiraw. Ilaahay meeray wanazacnaa mayba siibane maa shay shaygaasoo fii suduurihim ahluljanna hibidyaalsho ka jar iyo siiban min ghillin min xigdin hesed eh wal al wali hesed eh humaatee galbisho ka jar dhan wal siibe wa. Ikhwaanan haal in walaalayaale iyo galaaya calaa sururin sariiryaalo korsho haalka sugunyinga galaaya mutaqaabiliina haal in ku isqaabilsan ya galaaya. Oo may bua jannada hoobada gala lanka mu'minka ee walaalka eh hooba jannada hakii boobadaaw yacni adduunyada may bua lanki adanka jeedayti hooba shaltabaasan irita seediyaasa laakiin aakhira saas ma jannada lanka hooba gala raahi ad oo sariirtaa kiil wareegsadaas kolkun ad yani isin oo wijigin sida fiiriyaasanlay shaltiinbadaasan lama meeliseedeen ilay mutaqaabiliin waa Ilaahay bacdigoodii bacdo kale goortis ma fiiriyaw may waali sariirtii oo ba wareegas sariirtee wareegas sida inas fiiriyaasanay sariirta kila dareeras meelifadaaseedasri. Laa yamasu mataabadaw hum mu'miniinta fiiha fi ljanna jannada dhahdiya nasabun tacbun noog mataabadawha wal hadaalay wal nooganyi ma jarta janna dhahdiya. Wamaa hum mahaanin minhaa min aljanna jannadaysha bimukhrajiina haani luku biyowna mahaan. Laa yamasu mataabadaw hum yo fiiha fi ljanna nasabun noog mataabadaw. Wamaa hum mahaanin minhaa min aljannati jannada heshena bimukhrajiina abadan kuwa luku biyow wilisha luku biyow mahaan kuwaarayan lay waa. Wallahu aclam.